Fikradda curinta iyo samayntayduba ma ahayn mid iska timid ee waxay ahayd go'aan ay qaadatay dowlad dhan oo xilligaa adduunka ka calan wedeynaysay, ahaydna awood caalami ah. Waxaan jawaab u ahaa diyaarada ay samaysteen kuwa ay dowladda isku hayeen ka talinta adduunka. Dadyowga adduunku waa kuwo jecel inay i daawadaan marka aan hawada ku ciyaarayo, maxaa yeelay waxaan jirin diyaarad kale oo isu rogrogi karta sidaan isu rogrogo. Daawashadayda ayay dadyowgu ku farxaan, waxayna ku ilaawaan dilka aan ku feegnahay habeen iyo maalin aan iyaga dilayo. Waxaan ku dagaalami karaa cimilo walba, haddii ay tahay mid qabow iyo mid kululba. Waxaan ahay mid ay ku faanaan ciddii samaysatay. Tolkay wuu i jecel yahay. Magacaygu waa Suu 35 Sa, balse dadyowga adduunku waxay iigu yeedhaan labada magac ee kala ah boqoraddii isrogrogga iyo martidii hordhaca u ahayd jiil soo socda oo aan isagu weli ku sugnayn adduunkan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan aynu ku qaadaadhigayno diyaaradda dagaalka ay farsamaysato dowladda Ruushka laguna magacaabo Suu 35 Sa. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu yahay midaynaan ku buunbuuninayn, dacaayadna ugu samaynayn diyaaradda, balse waa midaynu xaqiiqada kaga hadlayno kuna sheegayno diyaaraddaasi oo waxay kaga gacan sarrayso diyaaradaha kale. Sida idiin muuqataba, diyaaraddani waa mid aanay jirin mid kaloo la mida markay noqoto isrogrogga isku rogrogto cirka. Isrogroggaas ayaa la sheegay inuu yahay difaaca ugu weyn ay haysato, maadaama diyaarad waliba tan ay ka isrogrogid badan tahay ay tahay midaan lala heli karin gantaalada lagu doonayo dhulka in lagu soo dhigo. Halkani waa warshadda lagu sameeyo diyaaradda Su 35 Sa. Waa goobay si weyn dowladda Ruushku kharash u gashatay. Goobtan ayaa iyadoo dhamme waxay tahay mid tiknolojiyadeedu ay sarrayso. Diyaaraddani bilow iyo dhammaadba waa mid goobtan lagu sameeyo, haddii ay noqon lahayd dhaqaajiyayaasha, raadaarada iyo wax walboo diyaaraddan ay ka kooban tahay, marka laga reebo hubabka ay ku dagaalanto diyaaraddani. Sida sarkaalkan inoo sharaxayo, diyaaraddani waa tan ugu horraysa markay noqoto isrogrogidda, waxaana uu sheegay isrogrogidaasu diyaaraddan inay u fududaysay kana caawisay in gantaalla xagga dambe lagaga soo weeraro, maadaama ay durbadiiba si fudud isu rogayso. Isrogrogidda marka la samaynaya ayay sheegtay dowladda Ruushku inay dhibaatooyin waaweyn ka soo martay, wejiyo badan iyo marxalado badan oo adkaa dabadeedna ay ku guulaysteen inay xalliyaan. Waxaaba dowladda Ruushka ku adkay sidii loo heli lahaa duuliyayaal la qabsada diyaaraddan oo maamula, maadaama ay tahay mid si fudud isu rogrogi kartaa. Waxaanu soo ognahay ugu dambaynta ciidamada cirka Ruushka inaan loo tababarin inay diyaaradahoodu isu wadaan qaab otomaatiga, balse looga baahan yahay inay iyagu maamulaan. Ugu dambayntiina waxay sheegtay dowladda Ruushka wasaaraddeeda gaashaandhiggu inay ku guulaysatay qaab fudud oo ay diyaaraddan u maamuli karaan duuliyayaashu. Kooxda diyaaradahaba waxaynu ognahay ee dagaalama inay ka kooban yihiin 4 ilaa 5 diyaaradood. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay ugu dambayntii inay arrintaa ku xalliyeen in shakhsiga diyaaradda ugu horreeya wada uu meesha uu ka wado diyaaraddiisa ka maamuli karo diyaaradaha ka dambeeya uu taliyaha u yahay, hadbana ay u jihaysanayaan una jeensanayaan halka uu ku amro. Diyaaraddan ayaana macquul ahayn in xagga dambe gataal lagaga soo rido dhulkan lasoo dhigo, maadaama ay u fududahay inay durbadiiba isrogto. Duuliyayaasha diyaaraddan wada ayaa waxay yihiin kuwo si gaara loo tababaro. Tababarada ugu weyn uguna adag waxaa ka mid ah mar walboo gantaal diyaaradda dabada lagaga soo rido ay isrogto kana dhuumato, inay isla durbadiiba gantaal kale ugu jawaabto diyaaradda. Waana qaabka ugu weyn ee diyaaraddani dagaalada ku adkaato ugana faa'iidaysato qaabkaa sahlan ay isu rogrogi karto. Dagaalada ay habeenkii gashay ayaa la sheegay diyaaradaha kale noocay doonaanba ha ahaaday inaana wax jaanis haysan kana adkaan karin diyaaraddan, maadaama ay tahay mid dhinac walba gantaaladeeda ka ridaysa. Diyaaradaha la dagaalamayana waxaanaba ogaan karin in diyaaraddan wejigeedu ku soo beegan yahay iyo meesha ay la dagaalamayaan inay tahay dhankeedii dambe. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay xilliga habeennimada dagaalada loo diroo dhamme inay yihiin kuwo ay ku guulaysato, maadaama diyaaradaha kale ay ku adag tahay inayba ogaadaan dhinac ay kula dagaalamayso diyaaraddani. Sida uu inoo sheegay sarkaalka ugu sarreeya markay noqoto farsamaynta diyaaraddani, waa mid si weyn looga taxadaray habeenkii inaan laga adkaan. Diyaaraddan isrogrogiddeeduna waxa uu sheegay inay tahay hubka ugu weyn ay ku dagaalanto. Xawaaraha ay jari karto diyaarad dagaal ayaa waxa uu yahay mid ay ku kala adkaadaan diyaaraduhu. Tusaale, markaynu diyaaraddan Ruushka barbar dhigno diyaaradaha kale dagaalada ay samaystaan dalalka reer galbeedka ahi, ayay noqotay diyaaraddani mid gebi ahaantoodaba ka adkaatay. Diyaaradda Faransiiska lagu magacaabo Rafale waa mid jari karta saacaddii 2000 oo kilomitir, halka diyaaradda Sweden ee Jas Gripen 39 ay jari karto 2300 oo kilomitir.
Diyaaradda Yurubiyaanku sida wadajirka u samaystaan ee lagu magacaabo Euro Typhoon ayaa iyaduna jari karta 2560. Diyaaradda Maraykanka F-18 ayaa saacaddii iyaduna jari karta 2700 oo kilomitir, halka diyaaradda Ruushka ay si weyn gebi ahaantoodaba uga adkaatay saacaddiina ay jari karto 3600 oo kilomitir. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa in ay si weyn ugaga adkaatay markay noqoto saacaddii intay gooshi karto kana dagaalami karto. Xawaaraha ay jari karto diyaarad dagaal ayaa waxa uu yahay mid ay ku kala adkaadaan diyaaraduhu. Tusaale, markaynu diyaaraddan Ruushka barbar dhigno diyaaradaha kale dagaalada ay samaystaan dalalka reer galbeedka ahi, ayay noqotay diyaaraddani mid gebi ahaantoodaba ka adkaatay. Diyaaradda Faransiiska lagu magacaabo Rafale waa mid jari karta saacaddii 2000 oo kilomitir, halka diyaaradda Sweden ee Jas Gripen 39 ay jari karto 2300 oo kilomitir. Diyaaradda Yurubiyaanku sida wadajirka u samaystaan ee lagu magacaabo Euro Typhoon ayaa iyaduna jari karta 2560. Diyaaradda Maraykanka F-18 ayaa saacaddii iyaduna jari karta 2700 oo kilomitir, halka diyaaradda Ruushka ay si weyn gebi ahaantoodaba uga adkaatay saacaddiina ay jari karto 3600 oo kilomitir. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa in ay si weyn ugaga adkaatay markay noqoto saacaddii intay gooshi karto kana dagaalami karto. Mar kale, raadaarka diyaaradaha dagaalku ay wataan ayaa waxa uu yahay kanay isku hadlayeen inay ku badbaadaan, sidoo kalena ay ku ogaadaan cadowgooda iyo hadba inta uu soo jiro. Waxaana diyaaraddan Ruushku markeedii labaad kaga adkaatay diyaaradihii reer galbeedka raadaarka. Diyaaradda Yurubiyaanku ay sida wadajirka u sameeyaan ee lagu magacaabo Euro Typhoon Fighter waxay cadowgeeda ogaan kartaa marka uu usoo jiro 100 kilomitir oo keliya, halka diyaaradda Faransiisku samaysteen lagu magacaabo Rafale ay cadowgeeda ogaan karto marka uu soo jiro 150 kilomitir. Diyaaradda Maraykanku farsamaysteen lagu magacaabo F-18 ayaa iyaduna ogaan karta cadowgeedu marka uu soo jiro 200 oo kilomitir. Ugu dambeyn, diyaaradda Ruushka ee Su 35 saac ayaa cadowgeeda ogaan karta marka uu soo jiro 400 oo kilomitir, waxayna ka sarreysaa diyaaradda ugu soo dhow oo ah tan Maraykanka 200 oo kilomitir. Waxaana u dheer isrogroggii aynu hore u soo sheegnay. Waxayna sidaa mar labaad dharbaxo wejiga kaga dhufatay kana adkaatay diyaaradihii reer galbeedka. Intaasu ma noqon mid kaga fillaatay Ruushka inuu ka adkaado diyaaradaha ay samaystaan dalalka reer galbeedka ahi. Waxaynu hore u soo sheegnay raadaarka inay kaga adkaatay, haatanna mar labaad waxay ugu timid raadaarku markuu qabto cadowga inta ay markiiba la dagaalami karayaan. Diyaaradda dagaalka Yurubiyaanku sida wadajirka u wada samaysteen ee Eurofighter Typhoon ayaa iyadu markiiba arki karta 10 khatarood oo kusoo wajahan. Diyaaradda Faransiiska Rafale ayaa iyaduna arki karta 15 khatarood. Diyaaradda F-18 ee Maraykankuna waxay arki kartaa 20 khatarood oo kusoo wajahan, halka diyaaradda Ruushka ee Su 35 ay arki karto 30 khatarood oo kusoo wajahan. Welina arrimaha iyo guulahaas uma noqon kuwo qanciyey wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Markana waxay kaga gacan sarraysay haba arkeen khatarahaasi inta khatarood ay markiiba u jawaabi karayaan. Gebi ahaanba saddexda diyaaradood aynu soo sheegnay reer galbeedku samaystaan ayaa khataraha ku soo wajahaan afar keliya u jawaabi kara markii, halka diyaaradda Ruushka Su 35 saac ay u jawaabi karto 8 khatarood oo kusoo wajahan. Waxaynuna odhan karnaa si weyn ayay uga gacan sarraysaa diyaaradaha reer galbeedka. Diyaaraddan iyo gacan sarraynteeda ayaanay marnaba shaki gelin dowladaha reer galbeedka ahi. Tan ugu weyn ay u qirsan yihiinna waa inay tahay diyaaradda ugu wanaagsan markay noqoto isrogrogidda iyo ka gabashada khataraha iyo gantaallada lagu soo rido. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeennan diyaaraddan Su 35 saac waxaad ku daawan doontaan diyaaradda waxyaabihii laga sameeyey, qiimaheeda, awoodaha dagaalay leedahay iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan oo aad ka ogaan doontaan. Haddaan se idiin sii taabto hal mid oo ka mid a faa'iidada ugu weyn aanu diyaaraddan ka dhaxlayno, waxay noqonaysaa, daawadayaal, diyaarad marka dowladi doonayso inay horumariso, haddiiba ay 50% iska daa in ka badaneh ka dhigto qalabyo cusub qalabyada ay diyaaradda u isticmaalayso, diyaaraddaasuma noqoto mid duusha. Arrintan ayaa fajac kugu noqonaysa, maadaama adiga haddii injineer lagaa dhigi lahaa aad diyaaraddaasoo dhan ka dhigi lahayd waxay ku shaqayso kuwo wada cusub, balse diyaaraduhu uma shaqeeyaan qaabka. Haddiiba aad rabto diyaaraddaadu inay noqoto mid iyadu ka sarraysa diyaaradaha kale, mar walba waxaad ka beddelaysaa waa inaanay ka badnaan 10% oo keliya. Waxaad qaabka ka raadraacaysaa diyaaradda aad samaynayso tii ka horraysay. Inta badanna diyaaraddaas ayay noqonaysaa tanay diyaaradda cusubi ku fadhiisanayso, waxaadna ka beddelaysaa 10% oo keliya. Diyaaraddaasuna sidaas ayay ku noqonaysaa mid aanan jirin mid kaloo kaga gacan sarraysa marka ay noqoto ka talinta cirka. Waana sababtaa diyaaradaha cusub ee shirkaduhu ay sameeyaan ay hal wax ama laba oo keliya uga beddelaan markiiba. Berri xilligan oo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado qaybtii labaad ee barnaamijkan. Fadlan muuqaalka inoo laygaraya, inoona sii sheergaraya. Weli adigu haddaad tahay daawadahan kanaal ku soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.